Maraykanku wuxuu mar kale sheegtay inuu xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dilay duqeymo uu ka fuliyey gudaha waddanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika, AFRICOM, ayaa lagu sheegay in kadib codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya in iyadoo la taageerayo ciidamada xoogga dalka ay duqeyntan 23-kii January ka dhacday meel u dhow magaalada Xaradheere. Maraykanku wuxuu sheegay in qiimeyn hordhac ah oo ay sameeyeen inay ku ogaadeen in weerarka lagu dilay laba ka mid ah kooxda Al-Shabaab. AFRICOM ayaa sidoo kale sheegtay inaanay jirin dad rayid ah oo dhaawac ama dhimasho ay ka soo gaadhay weerarka. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa shalay warbaahinta dowladda u sheegay in howlgal ay ka fuliyeen deegaan hoostaga Xaradheere ay ku dileen 39 ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab kamay hadal sheegashada ciidamada dowladda iyo kuwa AFRICOM. Waa weerarkii labaad oo 3 maalmood gudahooda ay Maraykanku ka fuliyaan Soomaaliya. AFRICOM ayaa sidoo kale weerar ka dhacay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud 20-kii January waxay ku dileen 30 ka mid ah Al-Shabaab. Galcad iyo Xaradheere ayaa waxaa dhowaan la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya dadka deegaanka kadib sannado badan oo ay haysteen kooxda Al-Shabaab. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.